Xuska 28 sano guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Somaliland oo ku beegan maanta oo kale 28 sano ka hor ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco. Munaasabadda xuskani awgeed, ciidanka booliska ayaa socod iyo gaardis ku maray shaaracyada waaweyn ee magaalada Burco, iyagoo ku gaashaaman gaadiidka ciidanka. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyey dhammaan ciidanka booliska ee Somaliland, waxaana uu geesta kale ka warbixiyey shilalka kala duwan ee gaadiidka, dilalka iyo la dagaalanka mukhaadaraadka oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay gobolka Togdheer.
Dembiyada dhacay waxa weeye 3367 dembi wey. Waa gobolka Togdheer baan ka hadlayaa. Waxaa la xukumay 1234, garsugo waxa ah 173. Si fudud loo dhameeyey 1620 wey. Xagga dilka waxa muxuu ahaa dil 20 kiis, 9 waa la xukumay, garsugo waxa ah 9. Kufsiga waa 75, 29 baa la xukumay, 15 ayaa garsugo ah. Waxaa caddaan waayey 24, 7 way socotaa, muxuu ahaa kiiskii wuu socdaa. Okay, khamri 193 kiis ayaa la qabtay khamriga, 145 ayaa xukuman, garsuga waa 29. Waxa lagu waayey maaragtay waxa weeye 15, caddayntii baa lagu waayey 15, afarna way socotaa, kiiskii wuu socdaa. Ilmo la tuuray waxa weeye hal. Xashiishad wey gobolkan hadda iminka xagga mukhadaraadka marka la yidhaahdo, waxaan aaminsanahay inuu gobolka ugu iminka mukhadaraad yar inuu yahay gobolku.
Geesta kale, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, taliyayaasha ciidanka qaranka iyo asluubta ayaa dhankooda iyaguna u hambaliyeeyey dhammaan ciidanka booliska iyo xaasaskooda, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dhammaan waxaan idiin rajaynayaa sanadgurada sanadguradeeda in Ilaahay nabadgeliyo iyo caafimaad iyo barwaaqo idinku gaadhsiiyo, dhammaan Ilahay nagu wada gaadhsiiyo.
Ciidamada booliiska waxaan leeyahay sanad guro wacan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay haynagu gaadhsiiyo sanad guuradan sanad guuradeeda kale bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan aaminsanahay duruufihii laga soo gudbay iyo xaaladihii adkaa ay booliisku ku soo shaqeeyeen inay ku soo shaqeeyeen xaalad dhab ah oo waddaniyadeed oo ka turjumaysa akhlaaqdii ciidannimo ee la soo baray, oo ka turjumaysa rabitaanka dhabta ah ee bulshadeenna iyo shacabkeennu ay hiigsanayaan.
Waxaan farxadda la qaybsanaynaa una hambalyaynaynaa ciidanka bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay abaalkiinna ma gudi karne ee ha ka dhiga janno, caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suban Ilaahay ka dhigo.
Way iska seexdaan, qaadka way jecel yihiin, way iska qayilaan, way iska safraan, laakiin aad uma dareensana in cidi ilaalinayso aan seexanin. Dhaxani hadday jirto, subaxii biyaha la diirsado, cid habeenkii oo dhan soo jeeday inay jirto. Haddii cidi ay iska nabad ahaan iskaga hurudo, aanay ogeyn waxa dhacay, in dhibaato iyo dil dhacda iyo kufsi dhacday, cid u heegana oo shidaalkoodu u buuxo oo raadaarkoodu aanu bakhtiyin in ay jirto.
Sidiiqa Xasan, waa warbaahinta SBC, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.